Hi, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad tahay arday jaamacadeed oo qalinjabiye ama qalinjabi rabo, video adiga ku qoseeyaa. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago saddex shay oo aan jeclaan lahaa in qof ii sheego intaan jaamacadda aan ka qalinjabin ka hor. Nala joog videohan, nala daawo. Waa Ibraahim. Haddii aad channelka cusubtaa, fadlan subscribe inoo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Saddexda qodob ee aan rabo inaan jeclaystay aan kula wadaagi doono, si ay u noqdaan albaabka aad ku gaari lahayd ama aad ku furo lahayd guusha jaamacaddaada kadib. Qodobka koowaad waxaa waaye baro xirfad. Inta aad jaamacadda ku jirtid, waxaa muhiim inaad baratid maxaa yaraha xirfad. Aan isla ogaan muhiimadda ay leedahay xirfad. Xirfadda waxay fursad u siin kartaa ama fursad kuu siin kartaa markii aad jaamacadda aad soo qalanjabisid in aad dadka aad ugu jaanis badnaatid ama ugu fursad badnaatid. Tusaale, waxaa dhici karta mararka qaar inaad jaamacadda aad wada dhammaystaan, arday isku maarata class aheedeen, laakiin suuqa la wada aado, qofna qof walba meel wax ka raadsado. Laakiin qofka fursadiisa badnaan karta waxaa waaye qofka xirfad yaqaano waay. Xirfadda waxay noqon kartaa waxaa lahaa soft skills ama hard skills. Soft skills waxay noqon kartaa communicationka ayaa kamid ah, qaabka wada hadalka. Waxay noqon kartaa waxaa yidhaha computer literacy ama aqoonta u leedahay computerka. Waxay noqon kartaa maxaa yidhahaa courseda aad baratay ama waxyaabaha aad baratay wax tacaaluq la leh ama xiriir leh. Haddii aad tahay maybe qof bartay maxaa yidhaha IT-ga, waxaa muhiim inaad barato waxyaabo tacaaluq ama xiriir la leh IT-ga, sida loo develop gareeyo website-ka, si loo dhiso waxaa la yidhaha application. Waa muhiim si aad u horgaartid horumar jaamacadaada kadib. Waxaa muhiima inaad baratay xirfad si aad u duwanaato dadka kale ama facaaga oo jaamacadda soo qalan jabiya. Haddii kale waxaa noqon doonta qof indhaha taagayo oo xaaladda ku cakiran. Waa qodobkeena koowaad. Tusaale haddaan kaaga soo qaadano nafsadeeda aan kala hadla maanta, jaamacadda marka aan qalin jebinayay, waxaan haystay optiono badan oo maxaa yidhaahdaa ii saamaxayo inaan shaqooyin kala duwan aan ku helo. Laakiinse waxaa fursad waxay ii noqotay in aan iskaya u shaqaysto, waxaana taas ii saamaxay xirfado aana bartay waqtigii aan ku guda jiray jaamacaddeeda. Marka waxaa muhiima aan kula tali lahaa inaad baratid xirfad ama aqoon dheeriya waxa aad baranaysay ama xiriir la leh. Taasna waxay fursad u lahaan kugu lahaan doontaa inaad hesho waxa la dhahaayo ka duwnaatid ama ka micnaha ka jaanis badnaatid qofka kale oo ardayda oo jaamacadda hadda dhiganaya ama qalinjabinaya aansan lahayn xirfad. Qodobka labaad ee aan jeclaan lahaa in laga sheego ama lala wadaago intaan qalinjabin ka hor waxaa waaye inaad dhisatid waxaa lahaa maskax adag. Maskax adag waxaa waaye markaad jaamacadda aad dhamaysid ama qalinjabisid, cutubka aad jaamacadda aad soo xirtid, waxaad wajihi doontaa waxaa la yidhaahdaa xaalad kale oo ka duwan jaamacaddii. Waxaad arki doontaa diidmooyin badan ama rejection waxaa la dhahayo. Waxaad raadsan doontaa fursado ama shaqooyin ayaa raadsan doontaa, waxaa lagu dhihi doonaa maya. Taas micnaheedu maahan soo daahista inay ahaato fursad ay ku barayso cashiro badan. Taas waxaa waaye waxaana hor muhiim u ah marka inaad maskaxdaada iyo maxaa yidhaahdaa personal growthkaada aad dhistid, in aad macnaha aad kalsoonidaada aad dhistid, inaad wacyigaada iyo aqoontaada aad dhistid. Taas waxay fursad kuu siinaysaa xaaladaha adag ee kusoo wajihi karaan. Maanta tusaale haddaan ka soo qaato kale, waxaa dhici karta qof dhalinyaro ah oo jaamacadda dhameeyey, aqoontii iyo xirfaddii aan sheegayaba leh, laakiin markuu suuqa aado oo albaabo garaaco in la dhaho maya, maya, ma banaano, waa lagu yeeraa. Taas micnaheeda kama dhigna in lagu dhahay maya forever ama lagu dhahay marnaba heli maysid, laakiin waxaa laga wadaa waxaa waaye isku day, tallaabo kala qaad, horay u soco, raadi fursado kala raadi. Taasna waxay noqon kartaa waa wadada aad ku gaari kartid waa inaad ahaa dhistid maskax ama kalsooni nafeed inaad dhisatid. Waa taas haddaadan nafsadaada aaminsaneyn, haddii maskax adag oo xirfadii aqoontii aad lahayd aad ku aaminsaneen, waxay adkaanaysaa in aad micnaha hore socod u subisid. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan kula wadaago ama jeclaystay inaan kugu sheego qalinjabintaada ka hor waxaa waaye waa inaad dhisataa waxaa la yidhahaa network. English waxay dhahaan network, your network is your net worth. Macnaha waxaa waaye inta aad taqaanid waa hantidaada. Macnaha mahama dad badan aad taqaanid ama macrifo badan aad leedahay, waxaa waaye fursadahaada iyo jaaniskaaga aad badan kara. Why am I saying so? Maxaa u leeyahay taasi? Waxaa dhici karta mararka qaar inaad xirfadii aad taqaanid, waxaa dhici karta inaad nafsadaada iskaga sheekaysid, wallahi waxaa waaye waa guulaysana, waa hela, laakiinse aadan helin Wadadii aad wax ku raadin lahayd. Tusaale, waxaa dhici karta mararka qaar in aad meelaha xafladaha iyo bandhigyada iyo waxyaabahaas lagu qabanaya inaad ka qayb geshid, inaad dad badan kusoo baratid. Dadkii aad kusoo baratid mid kamida aad u sheegto aqoontaada iyo xirfadaha aad leedahay, kadibna ku dhaha: "Wallaahi meel hebel ama qof hebel aan aqaano barnaamijyadaas aad u daneeyo ama kugu xiriirina." Taasna kugu saamaxdo ama fursad kugu yeesho inaad qofkaas aad la xiriirtay ama lagugu xiray aad shaqo ku siiyo ama aad business wadaag aad noqotaan. Marka muhiim waaye inaad mararka qaar aad dhisitaa networkaas. Sidee network aad u dhisanaysaa ama macrifadaada u dhisanaysaa? Mararka qaar waa muhiim inaad dadkii aqoontii iyo xirfadii aad taqaanid majaalkaas ka area dhow ama aqoontii u leh inaad mararka qaar la xiriirtid, bandhigyada iyo barnaamijyada la qabanayo inaad ka qayb geshid, seminaarada la qaybgana la qaybana macnaha oo la qabanayo ka qayb geshid. Wax walbo oo isleedahay gathering ama isku imaansho oo isleedahay walaa dad ama waa ku baran kartaa ama xirfad ama aqoon oo ku baran kartaa ama macnaha dad kala duwan ayaa macnaha isku imaanayaan, waa inaad ka qayb gashaa. Taas waxay kuu saamaxaysaa xirfadii aad taqaanay, nafsadaada ku kalsooneed, haddii aad heshid fursadii dadkii kuula qaban lahaayeen inay meeshaas joogaan. Marka muhiim waaye, ha joogin xaafadaada, suuqa imaaw, soo dhexgal dadkii, jaanis raadi, dadka baro. Taasna waxay noqonaysaa wadadii saddexaad ama qodobkii saddexaad ee aad ku gaari lahayd horumarka iyo helista fursado shaqo. Gabagabadii, haddii aad ka heshay videoan, fadlan like inoo saar, lana wadaag asxaabtada kale ee sidoo kale ay filanayaan qalinjabintooda ama mar dhow ay qalinjabinayaan, si ay u helaan farsamo ama xeelado ay ku horumarin karaan fursadaha ay ku heli karaan shaqooyin ama waayo aragnimada kale ee loo baahan yahay markay noqoto dhanka suuqa ama shaqada. Aad aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena Ifiyesom. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.